Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qartooda islaam idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo yacni ku kacay maamul goboleedyadii saddexda ahaay ee lagu xaman jiray in ay yacni dhanka Xasan Sheikh ay jiraan. Runtii saddexda maamul ee kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug hadda cabsi weyn ayay dareemayaan. Runtii baryahan waxaa yacni halkaa luquntaa lagu dheganaay ninkii Cali Guudlaawe ahaa ee maamulkii, yani maamulka sheega Hirshabeelle hogaaminayay oo lagu dheganaay. Haddana waxaa dabeeshii ay gaartay ninkii Qoorqoor ahay ayay gaartay dabeesha oo laleeyahay waa in Galmudug ay doorasho ka dhacdaan. Xasan Sheikh ayaa sidaa yidhi, doorasho ayaan ka rabaa wuu yidhi Galmudug in ay ka dhacdo. Qoorqoor koleyta madaxuu xoogaha baasha foorariyey, wuxuu yidhi: mudana madaxweyne, waa yahay, doorashada waa la qabanayaa, laakiin waxaan kaa rabaa wuu yidhi sidii Firdhiya oo kaleento inaa iisoo saarto oo kursiga aad ii xirto. Mayaa liyi, kursina kuu xiri maa, doorashadana waa inay dhacdaa. Arrintu marka ma aqaan Xasan Sheekh meeshuu wax ka urinayo. Nimankan owel waa uu watay, waatuu xisbigiisa uu ku darsaday, waa tii uu yacni runtii marka uu islahaayay yani nimankan xoogaa dhankaada yani soo jiraan, waa tii lagu xaman jiray. Laakiin hadda odaygii nimankii waxbuu ka dareemay, ma aqaan waxbaa adugu waxaa la yidhi dabaalato, waxaa la yidhi biyo hoosteeda iska arkaane, siyaasadda ayaa meel kalenta la iskala arkaan u malaynaa. Nimankaan xoogaa dhanka mucaaradka usii socda miyaa la arkay? Runtii marka Xasan Sheekh laftigiisa bambo weyn ayay ku noqonaysaa, bambo weyn oo qaraxdo oo folkaano ah ayay ku noqonaysaa haddii saddexdii maamul oo yacni asaga lagu xaggiisa lagu xaginayay haddii uu yacni baasha ay ka dhex tafato. Labadii laba owel banaankaasay taagnaayeen oo Jubbaland iyo Puntland banaankaasay taagnaayeen. Haddii marka saddexdan ay ku darsanto iyo mucaaradkii, waxaa moodaa Xasan Sheikh inuu bambo aan loo meel dayin inuu gaanjadii ka jaray. Laakiin Xasan waa fajiiste, Xasan waa fajiiste, sida yani loo odarasayo wax noqon maayaan. Meelo buu ka sarqinayaa baasha oo ninkan waa siyaasadda aad ayuu u fahmay ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Marka iyadoosan waxyaalaha mucaaradka iyo labadii maamul oo kaleento oo hore u maqnaayay iyo kuwaan ayagoo iskaashan ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo kuwaan kala tuuro ayuu rabaa. Jaa hadda Cali Guudlaawe booskiisii waa diyaarsan yahay ninka lagu bedeli lahay. Qorqorna waa ku socotaa usha oo asna waa yani haddaa la hawshiisa la galay oo la rabaa in yani meesha laga tuuro. Ninka la Lafta Gareenna asna waa kusoo xigaa, Lafta Gareenna waa kusoo xigaa. Kabacdi meesha wuxuu geysan rabaa saddexa nin oo sidii Firdhiya oo kaleenta ah. Ha, saddex nin oo meesha Firdhiya hadday fadhiisato dee waa Xasan Sheekh. Ha, Xasan Sheekh weeye, ogaada taas. Marka okay, sidee ku dhici kartaa wey? Marka suurtagal ma noqonaysaa marka Xasan Sheekh inuu marka saddexdaa intuu ka takhalusiyo saddex Firdhiyo oo keensado meesha iyo Firdhiyihii originaalka ahay oo yani xagga u fadhiya, afar sidaa ay ku noqdaan? Suurtagal noqon kartaa marka ayadoo marka aan qalqal siyaasadeed aan dhicin oo fowdo aanan dhicin in si nabad ah lagu kala baxo oo saddexdan maamul goboleed intii laga qaado madaxweyneyaasha hadda jooga xilkooda laga qaado, saddex nin oo kaleenta la keensado oo firdhiyaal ah? Taasi si sahlan ma ku dhici kartaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya had ya jeer. Waxaa laga yaabaa Qorqor inuu boodo, waxaa laga yaabaa Lafta Garan inuu boodo, Cali Guudla waa boodo. Taas waxa waaye waa qorsagaala lagu hayaa kaa Cali Guudla, qorsagaala lagu haystaaba. Laakiin haddii hadda uu boodo ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed oo kaleeto, haddii uu boodo oo yidhi Xasan kuma aqaan, haddii uu yidhaahdo, ciidanna waa haystaa, Etoobiyaanna waa la joogaa. Ciidan Daraawiishe oo tababartay oo muddooyinkaa dhan oo tababaranayana waa haystaa, ciidan Etoobiyaanna waa la joogaan. Marka Xasan marka wuxuu rabaa marka waxaas dhan ayadoo aan sheekaas aysan dhicin inuu si tartiib ah qoorta inuu u xiiro rabaa, raggaan u jaro rabaa. Ja markaan waxbuu ka fahmay, waxbuu ka daray. Beri dambe dhan waxaa lagu xamanaya nimankan inay mucaaradka calaaqaad ay la yeesheen ayaa lagu xamanaya nimankan saddexda ah oo la rabo in laisu kaashado oo Xasan daaqada laga saaro. Labadii maamul oo kaleento oo Puntland iyo Jubbaland iyo saddexdan shantii maamul oo jirtaba hadday israacaan iyo mucaaradkii oo udub dhaxaad u ah, waxaa la yidhi Xasan Sheekh waa markaas waa la loodi karaa, waa la riixi karaa layidhi. Laakiin baasha waxaan moodayaa aniga inay yani sida wax la moodayo aysan noqonoo baashu meelo kaleento inay baasha xumeyn lahaa haddana ay ka sinyaalasa big ay wax ka yidhahdaan. Laakiin xaaladda marka hadda socoto, Xasan waxaa weeye ushii ayuu hadda la koray ninkii la yidhahdo Qorqor.
Oo Cali Guudlaawe sameeyaan baryahan waxay usha ku socotay, hadda Qoorqoor ayay usha la koray oo leeyahay doorasho deg deg ah waa inay dhacdaa, qaba doorasho qabaaliyo deg deg ah waa inay doorasho deg deg ah ay dhacdaa. Qoorqoor marka waa uu raftay, waa uu raftay, waa uu raftay, waa raftay. Hadda Jabuuti uu aaday, sidii la sheegay Jabuuti ayuu u baxay, halkaas oo rabo miyaa ma aqaan in wax ka soo maleego Ismaaciil Cumar Geelle iyo halkaa iyo ninkii Saadiq John ahayo halkaa joogo, muu rabaa inuu wax ka soo xirxira miyuu doonayaa, ma aqaan. Koleta waxa weeye Qoorqoor waxa weeye koortiisa way lulinaysaa, galow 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 galowdaasay ku haysaa. Ha, waxaan sugaynaa marka Lafta Gareenaan sugaynaa. Lafta Gareen isna waa kusoo xigaa la leeyahay, oo wuxuu doonayaa Xasan Sheikh saddexdaba inuu meesha ka saaro. Saddexdoodaba warkoodu waa u begi waayey, waa un fahmi waayey odaga. Odaga waa fajiista weyn, odaga qadka dhexuu ku fiican yahay, qadka dhexe ayuu ku fiican yahay odaga. Haa, jakatoor weyn waaye. Waa uu fahmay baaska meesha uu dhacayuu fahmay. Kabacdi wuxuu yidhi marka ka hortag yidhi raggaan marka. Ha, baaska intaan la baasoon la qaybsan ka hortag oo meel walba burburin ku samey. Qad dhexo oo burburiye ah waa odaga arkaysaan iska jiraya. Odaga odaga sahlan maaha Xasan Sheikh ah, waa qad dhaxa oo burburiye ah runtii. Marka wuxuu rabaa baashi marka bad inuu burburiyo rabaa, marka intaan la isku dhufsan oo aan isfahmin oo cayaartooyda ay siyaasad jahan qaadin buu wuxuu rabaa inuu burburiyo dhexdoodan uu ka faa'iidaysto. Marka hadda koleta waa arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo xaaladihii ugu dambeeyey ee Jowharne. Koleta waxa weeye ciidamo badan ayaa halkaasi lagu gurayaa oo yacni dowladda ay leedahay, ayadoo la rabo in yacni dhulkaas Cali Guudlaawe si dirqi ah looga qaataa rabaa meesha oo barya ahaynba. Cali iska tagaa laleeyahay, adi wax meesha kumaba yaalaanba, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa waxyaalo waaweyn ayaa lagu eedeynayaa Cali Guudlaawe, waxqabad la'aan iyo inuuba ka soo horjeedo la dagaalanka argagixisada. Dhammaan waxay sheegeen saraakiishii Abgaal ee deegaanadaas ka soo jeeday in ay yidhaahdeen waxaan dagaalka ka wadi weynay oo naga hor taagan oo diidan waa Cali Guudlaawe. Waana wixii aan ka sheegi jirnay, ha, wixii aan ka sheegi jirna weeye. Marka Cali Guudlaawe asaga baddiisu waaba waxaa waaye asaga gooni gooniyaa loo asaga loo tumayaa hawshiisa. Ha, hawshiisa gooni waa ninka la yihahdo Cali Guudlaawe oo raggaan lamid ma aha, oo asaga waxyaalaha weyn aan lagu haystaaba. Marka insha Allah waa arki doonaa wixii ka soo baxo siyaasaddan. Had iyo jeer waa isdhan rogtaa, habeenba guri ayay ku hoyataa siyaasadda. Siyaasadda arkaysaan habeenba guri ayay ku hoyanaysaa. Xaqiiqatan waxa laisku halayn kara ma gasho, layskuma halleeyo. Siyaasad waa intii nin kaaga dambeeyo. Soomaalida waxay tiraa ka sanageed waa kodoloob rageed oo kaaga dambeeyo, horaa laga sii furayaa. Marka waa arki doonaa meeshii ay ku biyo shubato Xasan Sheekh barnaamijkan hadda uu yacni wado iyo qorshaha uu ka leeyahay saddexda maamul, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sida uu ka damacsan yahay iyo cidda uu la rabo. Cidda uu la rabo horta way caddahay, waaba u diyaarsan yihin, waa la ogyahay, laakiin macnaha ma u hagaagi doontaa oo sidii hadda uu Xasan wax u rajaynayo ma u dhici doontaa mase uma dhici doonto? Khilaafaad iyo qalqal amni iyo qalqal siyaasadeed ayaa imaan doona. Kuley waa la arki doonaa insha Allah meesha ku biyo shubato. Dhammaan salaamaya muuqaalka share like inta noo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.